Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo geekuusaha magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda usuhanhang magacaabay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre weliba usnagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waa inuusan muddo bilaalun ku fidhi intuusaha magacaaba golo wasiiro. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8dii bilon lakadoorada xafiis iyo madaxtooyada usoonha magacaabay shaksi walbadan lanku kasaana og cusub siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre weliba usa deeg ahaan usaa ku jeede degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waa inuu dhaladay sanadkii 1968-kii. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo is warbaahinta la hadlaya weliba uu sheegay inta eeduusan kukumahanaga xilka cusub uusan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa inuusan sheegay intuus eedanka faraasin waajibaadka ku saaran daldhey i daddheyba intuusa suhufon iyo si habsame leh uusan la shaqeeyi doono madaxweyne Farmaajo, usoona sheegay in hilkun usayko eed usan adaga. Xasan Cali Kheyre ee sheegay inta ansaxinta baarlamaanka ra-iisul wasaaraha cusub kureed USA hadhisi doono xukuumad ka turjumaasa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inuusa shacabka Soomaaliyeed USA ku osday intii oo la shaqeeyaan. Waa inuusa tilmaamay marxalad dalka USA maraha intii ta to eedan adag, dadka Soomaaliyeedna iyo umbaahanyin dowlad ku saaras dhibaatada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay, waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag, waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey, anigoo la tashan doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Madaxweynaha anigoo uga mahad celinaya magacaabista uu magacaabay, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkaan u gudan lahayn, annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibkaa ku gudanno. Waxaa kaloon rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan, ammaanadaasna aan sugi doonno. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan.
Farmaajo oo saxaafaddu isla hadali hiraabti horumarkiisa magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub iyo weliba us sheegay intuus Xasan Cali Kheyre USA ka holaday aqoontiis iyo kartidiisa intuus ay qof wada shaqeeyo koraan Xasan.
Inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jegada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno bacdamaa dalkan muddadii 10kii sano ee 12kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna yahay shakhsi nadiif ah, fakarkayga iyo visionkayga ku shaqayn doona oo core value ama principalkan ku shaqayn doono ama asaaskan ku shaqayn doono ay kow ka tahay ammaanada dadka in loo ilaaliyo, tan labaad cadaaladda inaan ku shaqayno, tan saddexaadna in aan dadka masaakiinta ama fuqarada aan u naxariisanno oo aan caawinno. Arrintaa cadaaladda waa sidaan ku imid in shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaanada sharafta leh ee wakiilada ka yihiin Ay si cadli ah iigu codeeyeen, anigana waxaa ii muuqda oo aan istusay core value ii ah inaan ku magacaabo shakhsiga fiican, shakhsigaan odhan karo wuxuu igula shaqayn karaa mabaadi'deyda, waxaan u shaqayn karnaa shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa. Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boonaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 casho ah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan oo hufan oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee ugu shaqayn doonta mabaadi'da aan aaminsannahay, dadka uu magacaabayo inay noqdaan dad wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeeya.
Cali Kheyre waliba lanku fadhi haddii uu ansaxeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya intiisu ha dhisi doono golo wasiiro. Faysal Dhaar Xuseen, TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.